Shaqaalaha dowladda Soomaaliya waa kuwo u dhagan nugul fariinta shaqo ay jeedinayaan howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka Isxilqaan markay soo gaadhaan goobaha ay ka soconayso shaqadu. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo ay ka muuqato diyaargarow xoog leh ayaa ka howlgalay dhismaha ka soconaya madxafka qaranka oo meel fiican maraya, soona booqday xarunta dhexe tiyaatarka qaranka oo ay ka muuqato bilic aad u sarraysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur oo shaqaalaha wasaaraddiisa horkacayay ayaa si weyn u iftiimiyey muhiimadda uu madxafka qaranku u leeyahay dalka, isagoo dhinaca kalena agaasime Maxamed Dhagaxtuur carabka ku adkeeyey in uu guulaystay barnaamijka Isxilqaan, dhowaanna midhihiisa la guran doono, dalkoo dhanna lagu dhisi doono.
Wasaaradda Dekedaha Gaadiidka Badda inaanu ka soo qayb galno dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna madxafka qaranka oo ah meel taariikh u leh shacbiga Soomaaliyeed, oo ah halka lagu kaydiyo dukumentiga taariikhda u ah dalka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dib u dhiska dalka ama halgamayaashii soo maray dalka Soomaaliyeed eena gaarsiiyey xorriyadda iyo aqoonta iyo cilmiga, yacni natiijada iyo guusheedana in dadku wax qabsan karaan. Horaa loo soo tijaabiya, hadda ma aha wax lagu tijaabinayo. Madxafkaa lagu dhisay, tiyaatarkaa lagu dhisay, guriga oo haweenkaa lagu dhisay, yacni dalkan dhammaantiis iskaa wax qabsaa lagu soo dhisay.
Mareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa shaqada laga qabtay tiyaatarka qaranka ku tilmaamay mid aanu cabbiri karin qof bannaanka ka jooga tiyaatarka, balse uu cabbiri karo oo keliya qof goobjoog u soo ahaa marxaladihii uu soo maray tiyaatarka qaranku.
Maanta meesha uu marayo qofkii arkaahu waxa uu ogaanayaa ummaddu inay dhisan karto dalkeeda. Wuxuu marayaa heer gebageba ah, wuxuu marayaa haddii Alla kuurooya heer daboolkii kore sidii loo saari lahay dhismihiisu socdo, intii kalena uu soo dhammaaday. Marka waxaan isleeyahay shaqaalihii wasaaradaha ee ka shaqaynayey goordhow waxay imaan doonaan asagoo qurux badan oo bilicdiisa iyo maalintii ay shaqada bilaabeen ay la yaabi doonaan haddii Alla kuurooya heerka ay isu jirto.
Maktabadda qaranku waa halka hoyga u ah cilmiga, waxaana ka soconaya dhismo dib loogu howlgelinayo, iyadoo ay shaqadana wadaan dhallinyarada degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo kaltanka degnooyinka ku qornaa agab dhisme iyo xooggoodana keenay maktabadda qaranka.
Barnaamijkan waxaan uga qayb qaadanay xooggeenna iyo xoogaa agab ah oon u keennay, oon rabno in aan ku dhiirigelino degmooyinka kalena oo inta ka qayb qaadatay way ka qayb qaadatay, intaan ka qayb qaadanana aan ku sii dhiirigelino ayagana ay ka qayb qaataan. Mar walba saa ogtiin, degmada Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka kuwa ugu firfircoonay gashaa. Marka aniga ahaan Hodan markaan nahay waxaan isku tilmaannaa inaan hormuudkii degmooyinka inaan nahay. In badan marka aan isku dhiirigelinaa niyaddeena waaba nahaba.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.